Dadka yeelaynaya Ilahay caloosha ka mariyo. Ogaada, ogaada, ogaada dadow, waxaynu inagu inay nafteenna u noqon la doonayaa. Waxaan imtixaan bayna haystaa. Innaga aynu dib isugu noqonno. Markaynu isnacnay, markaynu iscolaadinay, markaynu isgogoynay, markaynu qabqabiil isu kala saarnay, ayaa sidaa laynoo gelayaa. Maalin qof inaga la noqonaya. Waxaan leeyahay dadka degaankan saaran ee jooga, waa musiibo taalla. Musiibadaana haddii aynu toosnaano noqono, Ilahay waa naga qaadaya, Ilahay waa naga qaadaya. Laakiin haddaynu sidaa aynu nahay nahaano oo tala yeelan weyno oo la waalo qaa'id dadka toosiye oo qaado oo hogaamiye la waayo, wallahi saasaynu ku wada dhamaan, saasaynu wada tegin. Maalin mid baynu xoogaa yar waynu ka dhaqaaqaynaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda cid baa leh. Ummaddan laba mid waxba kama dhexeeyaan. Ilaahay baynu taaganay, qabri baynu taaganay, qabrigaasaynu taaganay, goron gaani dawama hayo. Ummaddan ummad baa mas-uul baanu ka nahay, oo goob baanu haysanaa, oo madaxweyne baanu nahay, oo barasaa baanu nahay, oo amir baanu haysanaa. Laba waxba kama dhexeeyaan. Inay ummaddan iyadu ay haysato waxeeda iyo in mas-uuliyadda ay helaan, Ilaahayna wuu arkaa, saas buu u muuqanayaa. Kuwa waxaa samaynaya shacab dhaqaaqaya oo nin walba marka isaga naftiisa ku mashquulsan yahay oo iseemaan baad u haysataa.